Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabo hor ah ayay u qaaday ciidankii Lafta Gareen oo awood ciidan ku soo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo. Saansaan colaadeed oo waqti xaadirkan laga dareemayo Baydhabo iyo Aadan Madoobe oo markan loo sheegay laba arrin un keliya. Haddaba labadaasi arrin maxay tahay? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa ee Danab oo la geeyey Baydhabo. Soo dhowaada saaxiibayaal, akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 24-ka bisha Agosto sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wacan oo wanaagsan. Aynu ku bilowna markan. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa markan awoodiisa ugu weyn waxa ay ciidamadiisu ay ku soo bandhigayaan duleedka magaalada Baydhabo. Maxaa haddaba halkaasi ka soconaya? Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo bandhigeen ciidankii ugu tirada badnaa oo ay in badan ay keedinayeen ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen. Xogaha soo baxayana waxay sheegayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan laga codsaday in ciidamo dheeraad ah la geeyo deegaanada ay iyagu ka taliyaan ee duleedka Baydhabo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dhowaangalka ee Koonfur Galbeed, laba arrin ayaa loo sheegay. Waa midda koowaade in uu meesha banneeyo haddii uusan iska dhicin karin Lafta Gareen. Waa midda labaade in uu ciidamada haatan uu haysto uu ku kalsoonaado, awooddoodana uu dhiirigeliyo, mushaaraad waali ahna siiyo. Waxa ay noqonaysaa in ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee daacadda u ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inay la dagaalami karaan dhinka lagu magacaabo Lafta Gareen ciidamadiisa. Muddooyinkii u dambeeyey Baydhabo saansaan colaadeed ayaa laga dareemayey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan sida gaarka u tababaran ee Danab halkaasi ay geysay. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka loo arkayey ee Gorgor iyo Danab ayaase lagu difaaci doonaa gudaha magaalada Baydhabo, oo maalmihii u dambeeyey ciidanka Cabdicasiis Laftagareen awood ciidan halkaasi ay ku soo bandhigayeen. Hubka maanta la arkay iyo sidoo kale awoodda dheeraadka ah ee Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa marba marka ka dambeysa isa soo taraya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dhowaangalka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya qarashaadka badan ugu baxay, iyadoo la isweydiinayo waqti xaadirkan ma difaaci karaa gudaha magaalada Baydhabo, ma isku keeni karaa dib u heshiisiin ciidamada ku sugan gudaha dhinacaas iyo Koonfur Galbeed ee bannaanka ka jooga ee gudaha magaaladaasi ee Lafta Gareen daacadda u ah, ma keeni doonaa ama ma ku soo dari doonaa ciidamada Lafta Gareen? Waa su'aalo in badan ay isweydiinayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Lafta Gareen waxa uu sheegay in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu meeshaas sii joogi karin, haddii isaga uu tanaasulayana ay tahay in meesha la dhaafiyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Lafta Gareenna hadalkiisana waxaa ku jiray in Aadan Madoobe Baydhabo uusan isku hayn karin, Koonfur Galbeedna uusan sii maamuli karin. Arrintaas oo loo arkayo in Lafta Garan iyo xulafadiisa ay aad iyo aad u necab yihiin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba Aadan Madoobena waxa uu sheegay in lala dagaalami doono wixii haatan ka dambeeya Lafta Garan iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelyo.
In la dadaaliyo walbarashada khaasa guud, maaragtay, arrimaha bulshada oo dhan, caafimaad, walbarasho iyo kumadahayti. Koreyna runtii wal dadaali meelfayle wal maraayin unin waliba ballan qaadnay in hore sii kordhii doon haddii Ilaahay yar. Walbarashada bulshada horumarinta laf dhabarta koowaadu. Bulshada haddii iyo walbarashada badata, waxyaalo badan isku bedelay, hataa faqrinimada yaraada se leeyahay. Masale baa jirtay oo diini ah, lankii oo adduunya aakhir lamaada ban iska guulaysada fadaw in is walbarada. Lanka adduunya shileeda ilay fadaw may leeyahay ganacsi nagado leeyahay walan ku fayl mal aragaw sida faa'iidahan saara fadi ka dadaalo. Laakiin aakhir shileeda fadaw may leeyahay zaid nagado la masaajidee ka dhul isbijay qaado wardiyo. Marka lamaada may laska helay leeyahay markii aad aragtay walbarata. Marka saas daraadiye walbarashada laf dhabarka koowaadu bulshadeen. Hataa arday badan la sheegay, 20,000 la sheegay.
Markii liin fiiri bulshada tirakoob dhamay mal samayna, laakiin Koonfur Galbeed mayl waa ka qiyaasay 4 milyan iyo 500 ilaa 5 milyan ini deeraan lagu yaabo. Tirakoob dhamay mal samayn. Weli ardayda meel la falada hata ma deerna, laakiin alxamdulilah sabas wal dhaanta sidii horta ilahay wal dhaama wal dhaqaaqi. Hatana mayba ka guubabiyaane qof kasto ciyaal dhali in awlaadiis walbarashadan ka dadaalo. Hay'adda nin qaabilsan wasaaradda walbarashada iyo dhammaan hay'ado walbarashada ka shaqale yoona mayba aragtay hanjeediyaani ini oo arrintaas dadaala luweda, laakiin la laban laaba ogna degmooyin weli walbarashan ku furna oo dadsha weli xorriyad an helna jaran oo iyaalsho wala nin baahanayna lakala gooyo haay. Degmooyinkaas sidii galanta dowladda ka gala fadeen iyaalsho walbarashada ku qeyb galan fadeen ka dadaalaan oo bilaahi er arrintaas dadaalshaata walweeda waana isbeddel degdeg ayaa rajeeyaan haddii Ilaahay er. Laakiin degmooyinta horte waliba fadaana in eed iyo eed linka dadaala rungo waalidka ahi awba helgaar ee ku saaran iyaalsho madi walbarada iyo dangata unaga may ku badbaaday horta iyaal sabab uni nagdo oo yani unaga walmatara nagdo oo ya ku badbaade wali kale ku badbaaday aragtay ammaan shay ka jar hataa ini iyaalka aragtay walbarashan ka dadaalaan waalidiinta. Macallimiintana may baayoon aragtay ka buraarjiyaanay magaagan ka fayla oo bani aadan weeldhad waa in wal bara ninagad aragtay tan ka fayla waay may dheeray lanka macalinka naba naba sageel. Marka macallimiinta may balfadeeyoon sakhir laan eh ini iyaalka walan baran. Macalinka haddii USA macalinimada mathalan madhabka nagad waliba faylaha ardayda inuusan la goyne USA maamulaaj iyo in sheego aan hay'ado kale wala weydiisada era kutaba malan diida male, laakiin deed macalinkii haat iyaalka galaaskiin fadhiyan ada kooyo waayto ada iyaalka saaska lagu ahan dhowr maalmood ka ashar baaqadan taas mayba waa mas'uuliyadda oo aad gabtiya nagadaas. Macallimiinta sharaf badan aan hayn waliba leena aragtay arrintii ee maamulayaasha iskuulaadka jaamacadaha iyo macallimiinta dadaal gaar ayaasan saaran, xil gaar ayaasan saaran ini aragtay dadaal badan isan arrimahaas muujidan yaasin ka buraarjiyaan waana waajib dastuuri eh mase sharciyan saaran taas ini laka dadaal. May kale aragtay dadka ka buraarjiyan fadaanay oo aan eed muhiim ahaa dadko may jare iyaalkiisu dhali kuriitale walbarashan diraw gabro saasa nindanayaan gabro iyo kuriita ada dhali iskumada xuquuqdii oo kii leeyin walbarashada isku sicni linka dadaalo ay la ernay. Weliba may la ogaaday gabdho madii walbarasho lindira kuriita ku dadaal badan yihiin. Weliba may kale gabro dheerina waalidka baarinimada hataa gabro badan kuriika madoosaysa surin walaa isku noqday hareebo faday gabro, laakiin badana baari way gabro laakiin taasna may baki buru arjiyaane iyaalka isku mad inay liin araga iyaalka ada dhali liin shal fadalna walbarashadii oo laka dadaala lamaadiyoba arday iyo tacliintii oo laka dadaala gabarta mutacalimka qiimo badan weeldadaas waalidkii an roonta ididegda an roonta gabartaas maaragtay bulshada dhan wal intaraas ay laka hagarsanay gabro walbarashadii. Taasna aragtay arrin sagaara in hil isku saar aan fadawa tan oo jaamacadda ummadda rungo arrintaas hatta intii aan hata statekan baanan aragtay aniga madaa musharaxan aan hayn hataa nagadaasna aan islahayn yaa barnaamijkaas abaabul shay bilaawi. Jaamacadda ummadana ogda, wasaaradda walbarashada oo federaalkana ogda, wasiirka la kulumi, jaamacado jaamacadda guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadii kulli la kulumi 2025 hayd yaa ku codsaday in statekan la sheen. Weliba madaas ma haynjeediyaana iyo haynjeediyaana nafti oo jaamacadda iyo wasaaraddaba Baydhabo jaamacado badan ka yaale jaamacado magaalooyinka anka fayle kuma dhata degmooyinka oo aragtay waweyn oo kale aan lahayn hamada jeyna sidee wayaa yareen horta degmada ku taladaane isan horta Koonfur Galbeed han qorsheeya beer in jaamacaddii qeyb kulahato oo lagu furo oo yani baranji weyn oo maaragtay indhakanta tan Muqdisho ama lagu furo horta ha qorsheeya eri weli taas meelaning maraasi waana mud badan dubandheedi daradan iska damboyti arrintaas haddii Ilaahay era ka dadaalan wasaaradda iyo jaamacadda ba ogiin codsigaa 2025 hayti waana wal fuli doona waqti dhow haddii Ilaahay era insha Allahu meelinagadaasna isla argaan taasna saasasin ku ere. Mudanayaal iyo maryooyin dadweynaha badan sharafta leh waxaa ku qeyb galay shirka dhammaantiin siinka mahadnaga sidoo liinga deriyo hayo isan shirkaan ku qeyb galeen mas'uul qofka iyo qofka shacabka aadiga dhammaanteen arrimo bulshada yani dhammaanteen bulshada inay aan ka tugay walbarasha shacabka horumar shay oo koowaad lamaad walbarasho waay. Bulshada mayla ka qiimayay dadka walbarashadii socota bulshada intii la qiimayo dadka dad arday wal akhriyaa waa ka badana wal baradayaa ka badana Mase dad oo aragtay isku badow ah oo isku dareero dadka wala baradeen madi la er bani aadamka taa koo heybayside dadkaas dad mutacalim ah haddii la er maylin aragay dad qiimo leh oo aragtay oo liin dhaliilsada koran haddii la er badanyiin, laakiin waa walbarday maka jaraan reer baadiyo haddii laga er dadka hoosa ka inferiyaaya ay la naganay saas una mayba iniina bulshada xadaarad leh, beelaley leh, reer badeed leh, hoola dhaqato leh, nooc kasta bani aadam walihay ganacsato leh yaa iniun. Marka wali la faday Koonfur Galbeed in nagat waagii hor kasta hor walni dhali la jari dhinaca walbarashada muddadan dambeeda aan faylanin dadkan ma ogtahay qofba may leeyahay dadka oo duruufta adag ka nool iyo dadaal badan leeyahay. Un deegaankeen ma yahay deegaan oo duruuf adag un ku jarna qofka oo beerta bambato warta baali biinka jaraano saxaago masalaago iidan shay walaa shay biska toosan lur badan ma saaraan dadka dhaban eedaan dadaalayn. Marka dib may aragnay unolo noo tabay unagib dadki aragtay dhaqaalaha aan reedan jaran. Marka hata una oo khayraadkiisu hay gaarkan in hayna qabnan haddii una tacliintana ka badalan wali nagadaase bulshada kadayda oo degdegan hormartiya nagadaana. Saas daraadee wali nin ku baahan yahay walaalayaal arrintaas in dadaal badan dadaala oo walbarashada aragtay barnaamijkaas saas liin dhaqan geli. Macallimiinta tirada hata dhigay wasiirka sheegay ta hore in ilaha ka kordhiyo darhaad yaan hata ku qorshaysantay arday dowlad federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isku kaalado hayaan. Waliba liin baahanyaa ini oo aragtay macallimiinta dadaalkaas gaarayaan suubiyaan. Macallimiinka hata may kale aan baahanyaa maalinka ini la xishmeeyaan oon baahanyaa macalinka naftidiis ama quraan dad baroy amba ilmo maadiya dad baroy qofka macallimka may la faday usiina lan sharafta iyo ilaaliyaw oo waajibsay tartiib sharafan gudaha haada bulshadana may la faday inay ixtiraamto maalinka liin baahan yahay ardayda iyo kulli la ixtiraam. Marka macallimiinta ixtiraam walan haay waliba siin ku baahana ani ardayda isan hasaartan arday la kasaw oo walbarati nagat oo yacni arday dugsiga lay bilaashan seedaas oo arday sharabaaqisho badaday hel ansaarnayn ani inhaana taasaas ku fadaan eed iyada aan mahadsantiin. Waliba waan ha kordhii doonna haddii Ilaahay er sida hata arday wasiirka barshay ka jari sida dadka arday naafada eh adduunyada hata may la rooge ani dad an dhoole jaamacad ku baahan adduunka heerkaasaa la deeri laakiin dhoole walban aragaan oo hatana aragtay heer jaamacadeed deeroha adduunka hataa Soomaaliya lagu bilaabay hata meelo bershay ogdin aan male arrintaas maylinin ku baahan yaa ko jiis ee wal aragaw oo aragtay amba dhigaalay beelsano handho wal ku aragaw kaas iska dhaaf kan dhoole yaa heer jaamacadeed deersiyo hay wal barasho halaan jeesido bulshada may ka hormariyi kornaana dadka may baleeray haddii aad ertama dadkan dhan se wala ka baray dadaan fikre hadda kor may leeray lan kasta may ku faday leeray meel linjeeda iyo calaamad may la faday qof kasta madajay wala ka duubado la faday leeray lan ko may leeray dadka dhan ay wal ka duubo madajay deeri kor adkii kale ka duubo leeray walkal malkiin haysado waa balam giishay ka duubado may kuma waalid kasta ahay aw hoob lam awlaad ahaan shay wal barashadan ka dadaal bulshadiisaas baabka dhamaystiranta maahin qof hakaajow gaar ee lagu fadaw male taas may buu ah waalidiinka gaar ee ku saaran arday arrintaas eed iyo eed mustaqbal isbedel degdeg ah yala dareeme ho iyaalkan walbaradan haddaba faylanin alxamdulilah malasaasa kuliidin saas kuliidato bulshadan hadeerni geek hata meel faylana maro haay wali rajeeyana Ilaahay haddii er ini oo dowladeen madaxdii shacabshe yacni qof kasta heerka iyo ini una injeesanan arrintaas bulshada ka buraarjiinan wala ninka muhiimsanu tan gabdhoona ku hadali sagaare haddaba dheegasay maam Sahara maaragtay la taliyaha gabdho gaaran ka hadalaasay balaanti kul spiritadaas ka jartay laakiin may la faday ani awlaadi isin ku kumaasan isin hadartaan la isin ku baahanyi kow isin nagataan la isin ku baahanyi. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin shirka oo horumarinta walbarashada nin furinyi macallimiinta iyo khubrada aragtay hadda la codsaday kooyo hayt iyo inta hata roogda dhammaantiin haan kooyon ha dhawaayaan haan roogona salaamantiin waliiska ogniina dadaal iyo bulsho horumarsan. Eed eed aan mahadsantiin shirkina saasaan furinyi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.